Dad badan ayaa waqtigooda inta ugu badan ku lumiya isticmaalka moobilka ama internetka. Adiga weli, daawade, ma isweydiisay inta saacadood isticmaashay moobilkaaga maalintii ama ma ku baraarugsan tahay arrintaas?
Used. I did not expect that.
8 hours. Oh, 9 hours. 9 hours per day.
Like 6 hours.
Spend 9 hours on my phone.
Sida aan la soconno, inteena badan kuma baraarugsanin in taleefankeenu uu naga xado qayb ka mid ah cimrigeenna. Waayo, haddii aad telefoonkaaga isticmaasho si bilaa micno ah hal saac, waxay ka dhigan tahay inaad lumisay hal saac oo cimrigaagii ah. Waayo, cimrigaagu wuxuu ka kooban yahay saacado la aruurshay, taasoo ah waqtiga noloshaada. Bal ka waran haddii aad isticmaasho in ka badan 10 saacadood? Waxaad lumisay cimrigaagii maalintaas oo dhan. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa qaabka aad ku ogaan karto inta saacadood isticmaashay telefoonkaaga iyo app kasta ee kugu jira sida Facebook, YouTube iyo TikTok, inta saacadood aad ku jirtay ama aad isticmaashay midkiiba. Markaad arrintan ogaato kadib, bal adiga is xisaabi inta saacadood aad ku bixisay baraha bulshada. Markaad sii seexanayso adigoo saaran sariirtaada, is-xisaabi intaadan seexan ka hor. Balse marka hore aan isla eegno dhibaatooyinka laga dhaxli karo joogteynta isticmaalka telefoonka. 1, hurdo xumo. Isticmaalka xad-dhaafka ah ee telefoonku wuxuu kaa dhigi karaa mid maskax ahaan la qabsada ilaa aad ku gaarto xilli dambe habeenkii mar walba. Fiirsashada badan ee shaashadda habeenkii ah uma fiicna indhaha caafimaadka, maadaama dhammaan shaashadaha ay sii daayaan iftiin buluug ah oo ay waxyeello u geysan karaan indhaha bini'aadamka. Isla arrintan ayaa laga dhexli karaa hurdo la'aan. 2, qoor xanuun. Inaad hoos u eegto telefoonkaaga saacado badan maalintii adigoo wax qoraya ama wax daawanaya waxay kuu keeni kartaa cadaadis culus qoortaada oo sababi kara xanuuno. 3, xiriirka bulshada. Isticmaalka xad-dhaafka ah ee telefoonka gacanta wuxuu caqabad ku yahay isdhexgalka iyo wada sheekaysiga bulshada ama qoyska. Tusaale, waxaad arkaysaa qoys dhan oo hal guri wada degan ama qolka fadhiga wada fadhiya oo aan qofina qofka kale la hadlaynin, qof kastaan uu ku mashquulsan yahay telefoonkiisa. Yacni tani waxay keeni kartaa in la dareemo kala go' marka aan waqti la qaadanayno asxaabta iyo qoyska. Sidee loo yareyn karaa isticmaalka joogtada ah ee telefoonka? 1, waqti u sameey telefoonkaaga. Ha ka dhigin mudnaanta koowaad isaga ee ka dhig mudnaanta koowaad howlahaaga gaarka ah iyo in aad waqti tayo leh la qaadato asxaabta iyo qoyska adigoo aan haysan telefoonkaaga gacanta. Marka la joogo waqtiga cuntada iyo waqtiga wada sheekaysiga foolka foolka ah, waa caado wanaagsan in la yareeyo isticmaalka guud ee telefoonka. 2, la soco waqtiga isticmaalka telefoonkaaga gacanta. Telefoonada casriga ah ee hadda jira ee weliba kala duwan waxay leeyihiin sifooyin loogu talagalay dabagalka waqtiga shaashadda. Waxaadna samayn kartaa layligan ama tijaabadan muddo gaaban. Baro qaabka loo ogaado intee in la eg oo waqti ah ayaa kaaga baxay isticmaalka telefoonka. Hadda ayaan ku tusayaa sida loo ogaado. Daawasho wacan, daawade. Marka hore waxaa furanaysaa settingka, soo furanaysaa. Kadib waxaa ku sameynaysaa scrolling oo waa wareejinaysaa qaybta. Waxaad tegaysaa, muxuu ahaay, ay ku qoran tahay digital wellbeing and parental controls. Halkaasuu kuwa calaameynaya, ayada ayaa ku dhufanaysaa. Marka waxaa kusoo baxaya facekan, wajahadan ayaa kusoo baxaysa. Marka hore waxaa igu qoran aniga 13 minute isticmaasha. Okay, 13 marka maxaan isticmaalay? Kow, waxaan furay note-ka, waxaan isticmaalay ilaa 6 minute, halkaas wax ku qoray. Facebook waxaan isticmaalay 2 minute. Waxaan kaloo isticmaalay, muxuu ahaay, YouTube oo asagana 1 minute ah. Iyo waxaan kaloo furay, maxay ahayd, WhatsAppka, inkastoo asan meeshan igu soo muujinin, ma aqaan sababta. Iyo weliba waxaan sii furay, muxuu ahaa, waxaan kaloo sii furay, maxay ahayd, YouTube Studio. Marka waxaasoo dhan waa 6 minute oo note-ka ah, Facebook oo 2 minute ah, 1 minute oo YouTube ah, 1 minute oo yani studio, YouTube Studio ah, iyo WhatsApp oo aan furoon oo halkan igu soo muujinin.
Marka guud ahaan marka laisku wada daray waxay noqotay 13 minute ay noqonaysaa. Marka yacni waa markii ugu horreeyay waan furay waaye, yani waa xilli hurdaan kasoo toosay, markii ugu horreeyay waan ku bilaabay ayuu hadda muuqaalkan idiin soo duubaya. Yani midkan hadda aan sheegaya ee dijitaalka ah, qaabka loo ogaada ah, waa markii ugu horreeyay yani teleefonkeyga aan furayba. Marka intaas ayuu ii sheegayaa oo marka waad ka ogaan kartaa. Marka maalintu dhan haddaad isticmaasho, ilaa wuxuu kuusoo gudbinayaa waqtiyadii hore aad soo isticmaashay. Mujeedaa 11 minute, 11 saacadood uu gaarsiiyey. Mujeedaa 8 saacadood mar ugu badanahay. Marka ilaa hadda adig waayihii dambe, waayihii aad isticmaalayd oo dhanba ilaa xad waad ka ogaan kartaa, daawad. Marka waxaan filayaa haddii aad ogaatay barnaamijkan inaadan waqti badan isaga lumi doonin baraha bulshada, ood la socon doontid waqtigaaga. Waa mahadsantahay.